Abbaara 6:13 ee subaxnimo ayay ahayd markii aanu ka ambabaxnay barkantaroolka koonfureed ee magaalada Hargeysa, annagoo u sii jeedna degmada Balley Mataan oo aanu u qalab qaadanay sidii aanu xaaladda dadka deegaankaasi ay ku nool yihiin u soo ogaan lahayn. Intii aanu jidka ku sii jirnay, waxay indhahayagu qabanayeen raadadka abaarta oo ka muuqda dhirta, taasi oo dhirta u muuqatay mid qallashay. Oomaska iyo boodhku waa mid iyaguna ka muuqda dhulkii ay ku tiirsanaan jireen dadkii reer guuraag ahaa iyo kuwii xoolodhaqataduba. Waxaannu gaadhnay degmada Balley Mataan. Dadka deegaankaasi xoolihii way ka baxeen, qaarkoodna deegaankani ayay reer guuraa ku yihiin.
Waxaanu dadkii caydhooba halkan xoolu kaga baxeen abaaraha halkan magaalada agteeda inta ku dhow xuduudka ka sokaysa dadkii xoolu kaga baxeen baanu nay. Baahi badan baa hooyana haysa, dhibaato badan baana haysata hooyo, waa saan idiin sheegaya, waana mahadsantihiin. Mahadsantahay. Waxaanu mustacajal iminka ka nahay hooyo, waanu u baahanay hoy baanu u baahanay, biyo waa u baahanay hooyo. Hoygu wuu naga xumaaday, hoygu waa naga xumaaday, maray hayda way qoyday hooyo. Tanaag waa u baahanay hooyo. Waxaa kaloonu u baahanay kaariyoonaanu ku dhaansanno, dhabarkii baanu ka jabnay hooyo, waanu wada oofoobnay, islaama ayaguma dhaansan karno. Dhibaato badan baa hooyo nagu furan, abaar way haysaa imika kuma noqon. Halka dhow baanu joognaa, dhulkii ma joogno, dhulka halkan aan joogno dhow hooyo, xoolo nagaga dhammaadeen. Dee imikana waa naga halkan joogno, Ballimataan baanu deganay. Waxaanu mahadsanay hooyo Ballimataan waxaad noo keenaysa inaadaan noo soo marinin.
Waanu caydhownay, adhigii baa naga madhay. Dee laba laba neef baa noo horo barakacan ayaanu naalay muddo dheer oo ilaa 18 bilood ilaa 20. Deed in yar oo waxoogaya ayay hayad waxna siin jirtay muddo dheer oo imika ilaa 9 bilood ama 12 bilood cid waxba namay siin. Caydhna waa noo xoolama nihin.
Deegaankii aan ka soo guuray waxaa yacni ka dhacday abaar ballaadhan. Marka hore waxaa lagu tiirsanaa Ilaahay baa lagu tiirsanaa, waxaanu ku tiirsanayn xoolo nool ayaa dhaqaalaha iyagu naga soo geli jiray. Xoolihii noolaa markii ay dhammaadeen, dadkii waddanka joogayna beera maanaan lahayn, dad aqoon cilmi sitana maanaan hayn. Markaa waxay ahayd meeshu Etoobiya. Markaa waxaanu waddanka Somaliland waxaa laga sheegay hay'ado dawliya iyo dawlad baa jirta, dee xaggaasuna aynu nafta la qabano.
Abaar keliya ma hayso deegaankaasi, laakiin waxaa jira baahi ay ka mid tahay inaanay hooyooyinku helin gaadiida cisbitaalka lagu gaadhsiiyo marka ay ku jiraan xaaladda foosha, sida uu sheegayo guddoomiyaha Balley Mataan, Axmed Naasir Maxamed Daahir.
Horta marka hore waxaa deganaa dad barakacyaala oo abaaruhu saameeyeen, abaarihii sanadkii labaad amba 2017kii dalka ka dhacay, oo barakacyaal badan oo ilaa 1500 oo qaysaa degan. Xaaladdan hadda taagan wajilaal baa lagu jiraa oo bartamihiisii lagu jiraa. Bulshada deegaanku waxay u badnayd bulsho xoololeeya oo xoolaha iyo xoolaha nool, geel iyo adhiga ku tiirsanaa. Intooda badan way ka baxeen xoolihii oo abaarihii horaa saameeyey. Abaartuna si aada ayay u saamaysay. Biyuhu waa gabaabsi oo biyo badani ma jiraan, oo ceelash ceel laga cabi jiray oo degmadu lahayd waa midhan yahay. Baraagaha wax kusii jiraanoo ay baraagii midhadh sii biyeysan yihiin. Marka xaaladdu markaan si guud u sheegay amba u sheego inay saameynta abaartu aad bay u saamaysay deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo duunya ahaanba aad bay u saamaysay. Weliba ha u daraadaan xagga biyuhu, oo dadka imika waxaa ugu daran dee biyihii. Waa dad jilicsan, biyo gaari maayaan, ma guuri karayaan. Waxay u baahan yihiin dee in halkooda biyo loogu keeno oo biyo lagu soo gaadhsiiyo. Awray rataan ma haystaan, wax kaloo facility amba adeeg kale ay ku adeegsadaan ay biyo ku gaadhaan ma jiraan. Baahida koowaad ee meesha taalla waxa weeyaan degmadu ma laha, haddii MCH leeday, ma laha ambalaaski oo hooyada meel ku foolata wixii lagu soo qaadi lahaa ma jiro. Markaa taas waa baahida koowaad ee haysata degmadu, ambalaas male. Dee xukuumad ahaan iyo dee ciddii kale ka gacan geysanaysana insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa, waanan u dadaalaynaa. Gaadhigayga degmada ambalaas ahaan waanu isticmaalna, oo aniga marka laysoo sheego ila mas-uulkii degmadaan ahaye, hooye meel ku foolanaysa, mid xanuunsanaysa, kaygaa lagu qaada, anigaa doona, annagaa soo qaadna.
Haddaba xukuumadda Somaliland ma ka war haysaa dadkan abaaraysan? Waa su'aasha isweydiinta mudan.
Xogtayada waa hayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee xogta ay hayaan iyo wixii naga dhima markaan u geyno inay dee wixii baahi ay fulin karaan ay fuliyaan. Bulsho ahaan iyo ganacsata ahaanna waxaan soo jeedinaynaa dee degmada haddii aan isqab qacno wada qacmo wada jirba wax ku gooyaane, haddii aan wax la wada qabsan oo shaygii aan wax la wada qabsan oo wax la wada dhisan, waxba ma hagaagaan.
Abaartu keliya kama muuqato xoolaha iyo dhulka deegaankaasi, laakiin waxaa laga dheehan karaa oogada iyo wejiga dadka deegaankaasi. Mana aha abaartu mid kala socday tuulooyinka hoos yimaada degmada Balley Mataan. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, degmada Balley Mataan ee gobolka Maroodijeex.